Guddiga Deegaanka, Wax soo saarka iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Guddiga ayaa waxa ay xafiiska maamulka gobolka Awdal kulan kula qaateen maamulka gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah isku-duwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal. Ugu horreyntii, guddoomiyaha Guddiga Deegaanka, Wax soo saarka, Kheyraadka Dabiiciga ah ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda, wuxuuna tilmaamay.
Inagu maanta guddideedan, guddida tamarta, kheyraadka, wax soo saarka, guddi hoosaadka golaha wakiilada, waxaan u nimi xaggan shaqadii caadiga ahayd ee kormeerka ahayd ee korjeynta, inaanu soo egno wasaaradaha khuseeya guddideeda waxqabadkoodii, xagga wax u marayaan, caqabadaha hortaagan iyo wixii mashaariic ay runtii horumarin ka gaadheen, waxa uu qorshaysan haddii Ilaaha yidhaaho, iyo guddi walba waxay kaalinta ay ka gashay xagga abaaraha iyo guddi ahaanba dhibaatada maanta ka jirta xagga biyo la'aanta ee waddanka oo dhan ka jirta, xagga wax marayaan.
Xogayaha gobolka Awdal ayaa waxa uu guddiga uga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, wuxuuna tilmaamay.
Guud ahaan waad la socotaan dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaalad abaareed baa ka jirta. Sida caadiga ana bilaha hadda aan ku jirnay ee March markay gaadho waxaan odhan jirnay waa kaliil baan odhan jirnay. Marka aynu ka hadlayno dhaqankeenii caadigii si aynu ka baranay, Ilaahay waqti kasta roobka wuu lisi karaa, laakiin kaliishu inta badan waqtiyada ugu adag bay ahaan jirtay. Gobolku wuxuu la mid yahay guud ahaan dalka marka la idhaahdo xaaladda guud ee jiilaal, xaaladda guud ee kaliil ahaan, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, nimcada Ilaahay waa loo mahadnaqaaye, la mid maaha sida gobollada qaar oo dalka ka mid ah, sida gobollada bariga oo kale. Haddana hadda bishan saddexaad bilowgeega waxaad moodaa inay qayladhaanta gobolka laftiisu ayna sahlanayn, gaar ahaan xeebaha gobolka, oo waxaad ogtihiin roobkii sanadkii hore aynu sugaynay ee karanta ahaa ayaa waxoogaa sidii aynu Ilaahay ka barnay subxaana wa tacaala ayaa waxoogaa yar gaabis ahaa. Dadku biyo la'aan bay waxoogaa ka cabanayaan iyo calafkii oo sanadkan sidii loogu talagalay aan u bixin. Marka xeebaha oo ay kusoo sokeeyaan ilaa iyo Cali Xaydh, halkan area ilaa Qurjeed oon dee iyadu xeeb ahayn, ilaa intan waxoogaa qayladhaantooda maalin walba wayna soo gaadhaa.
Geesta kale, guddiga ayaa waxa ay warbixinno kala duwan ka dhageysteen isku-duwayaasha wasaaradaha horumarinta biyaha, horumarinta beeraha iyo isku-duwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal.
Anigu waxaan isku duwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal. Haddii aan warbixin, muxuu ahaa, warbixinta imka xagga abaaraha ee uu xogayuu ina siiyey aan ku daro, sidaa uu sheegayo xogayaha gobolku, sidaa uu sheegay, waan ka sahlannahay xagga biyaha ama abaarta marka loo eego gobollada bariga. Intii saddexdii bilood u dambeeyey abaartu iyo biyo la'aantu gobollada ha ku kala duwanaadaane, waa hawl baanu ku jirnay. Wasaaradda horumarinta biyaha wasiirka iyaga Cali Mareexaan uu hogaaminayo, horta waxaan ku dadaalnay in biyaha jira, ceelasha jira ama mini water systemska ay magaalooyinku ka cabaan inaan waxba naga fadhiyin. Ceelal badan oo naga fadhiyey dib baan noo kicinay, ilaa afar ceel baan dib u kicinay markii aan ololaha abaarta iyo biyo la'aantu ay soo xoogeysatay.
Wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Awdal kule waxa waa wasaarad la shaqeysa dadka beeraleyda. Wasaaraddaas inta badan waxay ku shaqeysaa mashaariic ay maxay ahayd ay siiyaan hay'adaha dalka, iyadoo inta badan wasaaradduna mashaariicda fulisa. Hay'adaha ugu waaweyn ee wasaaradda horumarinta beeraha la shaqeeya waxaa kamid ah hay'adda FAO oo kala shaqeysa dhanka wax soo saarka. Hay'adaasi waxay siisaa NGO-yo fuliye mashruuca mashaariicaha qodaalka saacadda. Sanadkan u dambeeyey qodaalkii saacadaha gobolka waxaa laga fuliyey meelo badan.
Waxaana fuliyey NGO-ga la yidhahdo SVO oo FAO la shaqeyn laleh, waxaana ka faa'iidaystay 2900 oo qoys qodaalkii saacadaha. Waxaa kaloo kamid a mashaariicaha wasaaradda horumarinta beeraha qabato la dagaalanka ayaxa. Taasi waa taa. Mashaariicihii sanadkan dhammaaday waxaa kamid a mashruuca isbedelka cimilada ee IGAD fulinaysay. Mashruucaasi waxaa laga fuliyey degmada Qulujeed iyo laba deegaano hoos imaada, waxaana ka faa'iidaystay 230 qoys. Mashruuca ujeedkiisa wuxuu ahaa, maxay haydanay, beeraleydu si ula qabsanayd isbedelka cimilada iyo dhanka wax soo saarka. Bilowga sanadkan gobolka waxaa ka socda mashruucii SDF ee wasaaradda beeraha kala shaqeynaysay. Mashruuca waxaa laga fulinayaa labada degme kale ah Xeego iyo Dila. Dila waxaa la socota Jaaraa Horate, Xeegana waxaa kala socota Badanbeed.
Awalan markaan taa ka imaado, horta haddii aan ilaalin weyno khayraadka dabiiciga, Ilaahay ummadba waxbuu siiyaa. Ilaahay wuxuuna siiyey deegaan iyo dal khayraad badan ku jiro oo iskugu jira dhul xeebeeda iyo dhul, maxay ahayday, wax laga beerto agriculture iyo, maxay ahayday, dhul dalxiisba. Saa darteed gobolkan Awdal joogtaan, wasaaradda deegaankan anagu nahay, waxaad markaa deegaankii isugu tagtaan dee khayraadka geedka aan ku noolnahay baa ugu horeeya. Hadday hawo tahay, hadday tahay khayraadkii kala duwanaa, deegaankii way ku jiraan. Hadday macdan aan u baahannahay way ku jirtaa. Haddaan dhul wax kala soo baxayna waa environment, annaguna deegaan baan ilaalinaa, waa marine environmentkii oo xitaa baddii in xitaa wax loo yaa muhiima. Seerayaashii gobolka waxaa toddoba seero registered ah oo diiwaan gashan. Haddana waxaa ku beeray laba seere oo dhuxunka iyo laalgooya oo cusub.
Waxaan ku weydiin lahaa, magaaladu waa magaalo weyn, waxaad nooga warantaa imise ceel baa magaalada biyaheeda gaarsiiya dadka oo shaqaynaya had iminka?
Haddii gaar looga hadlo ceelasha biyaha Boorama ay isticmaasho, toddoba ceel aan ku sheegay, biyaha laga soo saarana uu yahay 6 kilomitr cube maalintii.
Waxaad nooga warantaa ayaxa sanadihii ugu dambeeyey, dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ayaxu aafo ayuu ku ahaa Somaliland gebigeeda, iyo beeraley badanna waxa uu ku yeeshay saameyn aada u xun buu ku yeeshay xaggii wax soo saarka. Maxaad warbixin naga siin kartaa sanadkii hore iyo sanadadii tegey saameynta uu ayaxu ku lahaa beeraleyda iyo wax soo saarka gobolka Awdal?
Ayaxani 2019-kii bishii lixaad buu wadanka soo galay, ayaxii ugu badnaa, isagoo kasoo gudbay dhanka Yamanta. Ayaxaasi dhammaan Somaliland oo dhan wada saameeyey, khaasatan gobolkan Awdal. Ayaxa saameyntiisa ugu badan inta badan wuxuu saameeyey dhulka beeraha, beer waraabka, iyada oo dhibaatada ugu badan beeraleydu ay kala kulmeen ay noqotay wax soo saarkii hoos yaraaday, sababtaasoo ah inay beeraleyda cabsi iyo walwal ay ka muujiyaan inay wax beertaanba ay ka fadhiisteen. Taasina waxa weeyaan waa caqabad beeraleydii, maxay ahayd, anay mar walba haysata.
Biyaha, biyuhuna waxa ugu muhiimsan intan dambe waxaa soo noqnoqonayay magaalada in biyuhu hoos u dhac badan ku imanayo. Ceelashii hore ee la isticmaali jiray qaar badan baa sidaan intaan ognahay aan imika dee la isticmaalin oo guray. Markaa ka wasaarad ahaan wax qorsho ahoo biyahaasi si ay dee biyihii inaga tegay ay u soo noqdaan, water catchment iyo wax qorsho caynkaas oo wasaaraddu ay samaysay ma jiraan? Wax qorsho ah oo ay wasaaraddu guud ahaan Somaliland ka leedahay sidii biyo la-aanta iyo abaarta mar walba ay u imanayaan, markaaba in biyo la waayo, aduu in yar jiilaalku xataa yar adkaado, wax qorsho ahoo wasaaraddu intaad ogtahay aduu ka agaasim ahaan, kaysu duw ahaan ama gobolka lasoo gaadhsiiyo idinka ma jiraan iyaguna?
Su-aasha koowaad waxay sheegaysaa hoos u dhaca biyaha oo runtii yani ku taxalluqa ceelasha dhaadheer. Ceelasha dhaadheer ee guud ahaan dalka uu leeyahay hoos u dhacaasi wuu ka socdaa. Marka weliba khaasatan haddii gaar looga hadlo ceelasha biyaha Boorama ay isticmaasho, toddoba ceel aan ku sheegay, biyaha laga soo saarana uu yahay 6 kilomitr cube maalintii. Waxaad halkaa ka garanaysaa in yani ceelashaasi in culays weyn saaran yahay.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta guddigan ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulka shirkadda korontada ee Aloog, iyagoona kulankaasi ku xog waraystay maamulka shirkadda qaabka ay ugu adeegaan bulshada Boorama ee ay korontada siiyaan. Ka mid a isku-duwayaashii kulankaasi goobjoogga ka ahaa.